Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada. Markan waxaan eegaynaa isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho oo lagu qaadayo canshuurta iibka ee dowladda. Hore dowladdu waxay u sheegtay in ay joojisay canshuurtaasi. Isbitaalada Muqdisho waxaa caadiyan laga qaadaa canshuurta iibka oo ay soo kordhisay dowladda Soomaaliya. Canshuurtaasi hore waxa ay u sheegtay dowladda in ay joojisay kadib markii cabasho fara badan ay kaga timid shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana culays ku noqotay shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Canshuurtaas ayaa waxaa la sheegay in dhibaato xoogan ay kala kulmeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoo la ogyahay in isbitaalada lacag fara badan looga qaada shacabka. Wasiirka xogeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya, Cabdiqafaar Xaange, oo kal hore hadla waxa uu sheegay in cabasho fara badan kaga soo gaartay shacabka iyo culays ku noqotay shacabka darteed ay u joojiyeen canshuurta iibka ee dowladda ee 5% ahayd. Marka hore nala daawo muuqaalka.
Waxaan idinkugu bishaareynayna in canshuurtaasna aan ka joojinay hosbitaalada hadda ilaahay. Waxaan ogaanay in Africa canshuurtan wadamada Africa ee Sub-Saharan Africa intooda badan ama aysan charge gareyn canshuurta hosbitaalada ama ay wax yar oo 2% meelaha gaaraya ay charge gareeyaan. Marka dowladda Soomaaliya iyada oo u danqanaysa duruufaha ay dadka ku jiraan iyo daryeelka caafimaadka baahiyaha loo qabo, canshuurta qayb gaar ahaan procedureka la raaci doono waa soo saari doonaa, meesha way ka saaraysaa wasaaradda maaliyaddu.
Daawada, sidaad maqlaysaan ama aad daawanaysaan, wasiirku waxa uu sheegay in isbitaalada laga dhaafo canshuurta, aanan jiri doonin canshuur iib ah ee lagu qaadayo gudaha isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaala. Taa beddelkeeda isbitaalada waxaa caadiyan looga qaadaa canshuurtaas iibka ee 5%. Hadda warqadan aad ujeedaan waa mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo tagay isbitaal, lacag ayuu dhiibtay oo $7 ah oo kaarkii lagu sheegay, kadibna waxaa laga qaaday lacag 35 senti ah oo maxaa la yihahdaa oo canshuurta VAT ee dowladda ah. Sidaad ujeedaan, dowladduna waxay sheegtay in canshuurtaas ay dhaaftay. Sidoo kale isla muwaadinkan markii howlihiisii baaritaan loo soo qabtay, waxaa lacagta daawada oo iibsaday ay gaaraysay $13.70, laakiin waxaa laga qaaday $14.38 ayaa laga qaaday. Meeshaas waxaa ku jirta 68 senti ee 5%, sidaad ugu jeedaan warqadan. Muwaadinka labada dhinacba waxaa laga qaaday, marna waa 68 senti, marna waxaa laga qaaday 35 senti. Dowladdan hore waxay u sheegtay in canshuurtaas ay dhaaftay. Taalada qaarkood aan xog wareysanay waxay inoo sheegeen in dowladda afka ay ka tiri keliya in canshuurtaas ay dhaaftay, balse ay socoto oo canshuurtaas dowladdu ay ka jarato isbitaalada. Taa beddelkeedana isbitaalada ay go'aansadeen in maxaa la yidhahdaa shacabka si caadiyan looga qaado canshuurtaas. Wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Soomaaliyana waxaa la gudboon in arrintaas ay baaris dhab ah ku samayso. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda arrintaas iyadana baaris dhab ay ku samayso oo ay soo ogaato sababta maxaa la yidhahdaa canshuurtaas VAT looga qaadayo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho xili hore loo sheegay in canshuurtaasi la joojiyey. Isbitaallo waxaa jira sidoo kale oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo ka biyo diiday in maxaa la yidhahdaa canshuurta dowladda VAT laga qaado dadka shacabka ee isbitaalladaas tagaya. Waxa ay sheegeen in iyagoo dusha ay saarteen in canshuurtaas dowladda ay ka jirto, balse dadka shacabka ee ayaga soo booqanaya ee la daaladhacaya dhibaatooyinka haysta aysan ka qaadayn canshuurtaas ee 5% ah, balse ayagaa raalli ay ka yihiin in laga jaro.